بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ليس البر wanaagi ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi dhanka bari aad u jeedisaan iyo walmaqribi dhanka galbeed. Walaakina albira wanaaggi iyo samafalkii, walaakina albira midka wanaagga samaynaya man waaye mankaasoo aamana rumeeyey billaahi alla rumeeyey walyowmi yowmkiina rumeeyey alaakhiri dambo waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey waalkitaabi kitaabkii rumeeyey waannabiyiina nebiyaashi rumeeyey oo wa aataa siiyey almaala maalkii calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa la jirkiisa dawi lqurbaa kuwa dhowaashaha u saaxiibka ah siiyey walyataamaa agoonti siiyey waalmasaakiina masaakiinti siiyey wabna asabiili socotadii siiyey wasaa'iliina kuwa dawarsanaya oo tuugsanaya siiyey wa fi riqaabi wa fii fakki riqaabi qoorihii furashadooda siiyey oo ku bixiyey oo wa aqaama oogay asalaata salaadii oo wa aataa bixiyey azakaata zakadii waalmuufuuna kuwa oofiya waaye. Waxaan ku cadfay man aamana ayaan ku cadfay. Waalmuufuuna kuwa oofiye waaye. Haddaad rabtana waxaad ka dhigi kartaa khabar mubtada loo soo qadirayo oo waxaad dhihi kartaa wahum iyagu kuwaasu almuufuuna kuwa oofiye waaye bicahdihim ballankooda oofiyey idaa waqtigii caahaduu ay ballan qaadaan. Wasaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa assaabiriina kuwa sabra filba'saa'i baaski dhexdiisa ku sabra faqriga iyo gaajada iyo wadaraa'i dhibaatadii ku sabra cudurka iyo wixii la mida wa xiina alba'si xilliga dagaalkana sabra marka dagaalka lagu jirana sabra. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye sadaquu ku run sheegeen wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuttaquuna kuwa alla ka cabsadaa. Waxaan soo gaarnaa aayadda 177 ee suuratulbaqara ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib alaaya. Darsigeenna caawa insha allah wuxuu u badan yahay axkaam, gaar ahaan laba mawduucaa ku badan. Mawduuca koowaad waxa uu yahay waa qisaasta.
Mowduuca labaadna waa soomka. Labadaas mowduuca ku badan, mawaadiic kaloo fara badanna waa ku jirtaa. Aayaddan darsigu uu ka bilowdo oo laysa albira an tuwalluu wujuuhakum waa aayad ka mida aayaadka ugu kulminta badan Qur'aanka Kariimka ah, maxaa yeelay mawaadiic fara badan ayay kulmiso ku dhex jira. Aayaddu waxa ay ka hadlaysaa caqiidadii, waxay ka hadlaysaa sadaqadii, qaraabo xiriirintii, agoonkoo wax la siiyo, miskiinka, dadka maaragtay socotada ah, kuwa dawarsanaya, qoorahoo la furto oo dadka addoommada ahoo maaragtay la xoreeyo iyo la gado, salaadii, zakadii, ballamadoo la oofiyo, iyo sabarkii, haddii ay tahay in gaajo lagu safro, haddii ay tahay in cudur lagu safro, haddii ay tahay xilliga dagaalka in la safro, waxaasoo dhan ayay ka hadlaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Wanaaggii iyo samafalku ma aha in wejiyadiinna aada u jeedisaan xagga galbeed iyo xagga bari. Waxaan soo marnay qibladii oo la jeediyey oo xaggaas iyo Masjidulxaraam loo jeediyey. Qolihii gaalada ahaa aaday u buuqeen arrintaanay, waxay ka dhigeen mowduuc aada loogu mashquulo, la wadwado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala la hadlaya waxa uu leeyahay in bari loo jeesto, galbeed loo jeesto wanaag ma aha ama kuma filna kaligeed, laakiin cidda wanaagga samaynaysa yay tahay? Waa cidda soo socota, cidda tilmaamahan leh waayo cidda samaynaysa wanaagga, waxa ay samaysana biriga la yidhaahdo. Laakiin biri ma aha in Nebi Muxamedna la diido, Ilaahay awaamirtiisana la diido, oo weliba la mucaarado oo murun laga keeno ee la yidhaahdo galbeedaan u jeesanaynaa amba xaggaan u jeesanaynaa, qorax dhac ama qorax ka soo bax. Midka wanaagga samaynaya, walaakina albira, albira waa masdar, laakiin waa wax la dhihi jiray min idlaaqi almasdari wa iraadati ismi alfaacil. Ism faacilaan ka macnayhaynaa. Waxaan leenahay midka wanaagga samaynaya man waayaa la yidhi? Waa cidda aamana billaah, horta Alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubadii rumeeyey, walkitaabi. Kelimada mufrad ay u eg tahay, laakiin ashaan jinsiye ka dhigaynaa. Waxa aan leenahay waa kutubadiiyaa laga wadaa. Kutubadii Ilaahay soo dejiyo oo dhan waa in la rumeeyo, soo maha? Nebiyaashii oo dhan rumeeya, haddana xoolihiisa bixiya, weliba asigoo jecel. Ma aha ninii xooluhu ka bateen meelow dhiga waaye wax iska bixiyey. Xoolihiisa uu bixinayaa asigoo weliba jecel. Iyou siinayaa? Wuxuu siinayaa dadka qaraabada ah, agoontou siinayaa, masaakiinta, dadka socotada ah oo maaragtay sahayda ay ka go'dow sahay siinayaa, kuwa tuugsanaya oo maaragtay wax weydiisanaya uu siinayaa. Wa fi riqaab, wa fii fakki riqaab, kuwa addoommada ah ee addoommada ahoo la haysto ayuu furanayaa, lacagta uu ka bixinayaa ama iyo soo gado ou maaragtay xuraynayaa amba ninkii iska lahaa ayuu ka gedayaa, gaar ahaan kuwa maaragtay lagula heshiiyo intaasoo lacag haddaad bixiso xuraa taha la yidhahdo. Wa fi riqaabi. Haddana wa aqaama asalaata, salaaddii uu haddana toosiyey, bishuruudihaa wa arkaanihaa, waxeedii oo dhan iyadoo wadata. Wa aqaama asalaa wa aata azakaata, haddana zakadii uu bixiya. Horena waxaan u soo marnay wa aata almaala calaa xubbih, intana waxaa la yidhi wa aata azakaa. Waxaan ka qaadanaynaa marka xoolaha In lagu leeyahay xuquuq aan sakada ahayn, sida rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugan. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: fi lmaali xaqun siwa zakaati. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zake ahayn. Waa in qaraabada laga xiriiriyo oo miskiinka laga caawiyo oo agoonta laga caawiyo oo dadka looga miciino waayo. Wa aata azakaata, haddana zakadii dhiiboo bixiyey. Waxaa la yidhi haddana: walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Qofka wanaagga samaynaya tilmaamihiisa waxaa ka mid ah haddii uu ballan galo, uu ballan qaado, waa oofinayaan. Hadday ballan galaan waa oofinayaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa. Haddana waxay ku sabrayaan baaska xilliga gaajada iyo faqrigu uu jiro, iyo wadaraa'i, xilliga dhibaatadu ay jirto, sida xanuun iyo wax la mid ahoo kale, waa ku safrayaan. Wa xiina alba's, marka jihaadka la galana way ku safrayaan dagaalka. Markaasaa Allah waxa uu yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaas waa kuwa iimaankooda ku run sheegay, kuwa Alla ka cabsadana un waa iyaga, hum lmuttaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa la qoray oo la waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu, qisaastiyaa la waajibiyey, fi lqatlaa, kuwii la dilay dhexdooda. Alxuru bilxuri, alxuru xurki, yuqtalu waxaa loo dilaa bilxuri, xuraa loo dilaa. Waalcabdu addoonkiina bilcabdiyaa loo dilaa. Waalunhaa haweenaydina yuqtalu bilunhaa, haweenayaa loo dilaa. Faman ruuxii cufiya la cafiyo lahu asaga loo cafiyo min akhiihi walaalkiis xaggiisa wax looga cafiyo, kii uu dilay waaye. Faman ruuxii cufiya la cafiyo lahu asaga min akhiihi walaalkiis xaggiisa shay-un loo cafiyo. Shay-una waxay tahay naa'ibu faacili cufiya. Faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, wax uun loo cafiyo, faitibaacun. Facala alwaarithi, midkii dhaxalka iska lahaa, itibaacun raacasho ayaa dushiisa ahaatay. Facala alwaarithi, midkii dhaxalka lahaa waxaa ku waajiba itibaacun raacasho bilmacruufi, wanaag uu ku raacdo oo wixiisi si wanaagsan uu ku raadsado. Wa adaa'un wa cala aljaani wa cala alqaatili, kii dilana waxaa ku waajibaya oo ku waajiba adaa'un gudid ilayhi waaridka oo u gudo, biixsaaninna oo ugu gudo. Daalika kaas takhfiifun fududayn waaye oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waraxmatun naxariis waaye. Faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika kaas kadib, falahu waxa uu leeyahay cadaabun, cadaab uu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Walakum waxaa idinkugu sugan filqisaasi qisaasta dhexdeeda xayaatun, nolol ayaa idinkugu sugan, yaa ulil albaabi, kuwa caqliyaasha u saaxiibka ahow. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Alla ka cabsataan. Alla subxaanahu wa tacaala labadan aayadood waxa uu uga hadlayaa qisaasta. Fii suurati almaa'idana mar kalea looga hadli doonaa. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, mu'minaa lala hadlayaa. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa laydinku waajibiyey Kuwa la dilay dhexdooda qisaas. Alxuru bilxuri, xurkii xuraa loo dilaa. Qofka aan addoon ahayn oo xurka ah, qof kale haddii uu dilo oo xura waa loo dilaa. Waalcabdu addoonkiina bilcabdiyaa loo dilaa. Waalunhaa haweenaydina bilunhaa ayaa loo dilaa. Allah wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, dalika takfiifun min rabbikum waraxma. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ciddii qisaastii waa laga dhaafay, diyaa laga qaadanayaa. Diyada waxaa la rabaa inuu si wanaagsan ugu dhiibo, ama diyadiia wax laga cafiyaba, wax laga sii cafiyey lafteeda. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf, waxaa laga wadaa qofka wax laga dilay maadaama uu wax cafiyey oo wanaag uu sameeyey, waa in ninka wax dilay si wanaagsan xoolihiisa ugu raacdo oo uusan dhibin. Faatibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaaninna waxaa laga wadaa ruuxii wax dilay ee wax laga rabay, diyo laga rabay, asagana inuu si wanaagsan u gutaa la rabaa. Wa adaa'un ilayhi biixsaanina asagana laga rabaa. Markaasaa alla wuxuu yidhi: daalika takfiifun min rabbikum waraxma. Arrinkaas waa fududayn oo xagga Rabbigiin ka timiday iyo naxariis. Waxaa la yidhi: faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Markii in la heshiiyo, wax laysu cafiyo, wax la kala qaato kadib, ciddii wax disha oo xadgudub samaysa, alla wuxuu yidhi: falahu cadaabun aliimun. Walakum fi lqisaasi xayaa, waxaa idinkugu sugan qisaasta nolol, yaa ulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ohow, lacallakum tattaquun. Aayaddan sabab nuzuula loo sheegaa, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Waxaa la soo guuriyaa laba qabiiloo yahuud ah aa colaadu ka dhexaysay, Banuu Qurayda iyo Banuu Nadiir, ama laba qoloo caraba waaye. Labada riwaayad waa jiraan. Adigu laba qabiilaa colaadu ka dhexaysay, cidaa xoogaa loo awood sheegtay. Markaasaa ciddii loo awood sheegtay hoosaa loo dhigay. Haddii iyaga wax laga dilo, haddii diyo laysi siihaana wax yaraa la siinayaa, mana maaragtay ii sheeg, loomana qisaasaayo qofkii wax dilay. Hadday iyagu wax dilaanna waa la qisaasaa. Haddii xoolo la bixinaayana xoolihii ay iyagu bixihayeen lamulaabkeedaa laga qaadaa. Asbaabtaasaa la sheegaa. Marka Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta asigoo la hadlaya waxa uu waajibiyey qisaas. Haddii wax laysu cafiyo oo qisaastii la yska cafiyana, haddana diya la yska rabaa. Diyadiina waxaa la rabaa qofka xaqa leh oo diyada lana inuusan dadka qofkii wax dilo ouna dhibin, oo si wanaagsan oo macruufa oo xoolihiisa uga raacda ninkaas. Kii wax bixinaayana waxaa la rabaa in asaguna si wanaagsan oo ixsaan ah oo wax ku bixiyo. Masaladan qisaaska haddee waa mawduuc dhan oo faahfaahin u baahan, fiqhina annagu kuma jirno, laakiin iska ogow, qof xura hadduu xur dilo waa loo dilaa. Addoon haddii uu xur dilo addoonka waa la dilaa. Xur hadduu addoon dilo khilaafaa ka jira. Haweeney hadday disho waa loo dilaa, hadday nin dishana waa loo dilaa. Haddii iyada la dilo ninka ma loo dilaa, iyadana khilaafaa ka jira. Marka iska ogow insha Allahu tacaala.
Labadan aayadood oo qisaasa ka hadlaaya hidaayaad badan iyo waxyaabo badanaa ku jiro fawaa'ida. Waxaa ka mid a qisaastu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku waajibiyey. Sababta uu ugu waajibiyey iyo xikmada uu ugu waajibiyene waa lisalaaxihim wa sacaadatihim, iyagaa loogu danaynayaa, maslaxadooda iyo dantoodaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana haddii maslaxadaynu ayna ku jirin naguma waajibiyeen, laakiin dantayna iyo maslaxadayna iyo noloshayna adduunya aakhira ku jira. Waxaa ka mid a fawaa'idda iyo hidaayaadka ku jira qisaastu waxa ay yaraysaa jariimooyinka iyo dilka iyo balaayada. Waxa ay baabi'isaa colaadaha iyo cuqdiga iyo dadku inay caloosha wax iskugu qabtaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga qaadanayo aayaadka qisaasta, waxaa ku jira nolosha dadka iyo badbaadada iyo ilaalinta iyo bulshada. Masalada ku saabsan dilka iyo xukunkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale. Waxaa waaye Soomaalidu xeer jajab iyo balaayo iyo dadka qaar aa la iska dhex galay, markaasaa waxaa lagu leeyahay heer hebel iyo annagu intaasaan kala qaadanaa amba diyo kalama qaadana iyo wax lamida. Masaladaas mas'ale khatara waaye, mujtamacana arrintaas dhib weynay ku haysaa. Waxaa dilka nagu badiyey waa arrintaas. Waxaa la sheegi jiray hadda ka hor magaaladan laga sheegi jiray, waan ku dilayaa, diyadaadana tubaran iga soo gaari mayso. Marka hawshaasu hawl adag waaye. Waxaa wanaagsan ciddii wax disha in shareecada islaamka la marsiiyo, la qisaaso. Haddii dadkii dhiigga lahaa ay ku qancaan inay diye ay qaataanna diye la qaato. Diyadu waa 100kii halaado hadda diintu ay waajibisay waayo. Haddii iyadaas iyadoon dhaqanna laga dhigayn wax uun laysu cafiyene, waxay soo gelaysaa takhfiifu min rabbikum. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel 50 aan sii jirnay, 50 aan sii haynaa, ee wixii dhammaaba 50 la isugu keeno, meeshaas cafis ma yaallo. Cafiska cidda laga rabana waa cidda dhiigga iskale waaye, qofka la dilay dadkiisa waaye, tolkiisa koro maaha. Dadka saxda ah oo cafiska laga rabo waa dadkaas. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kutiba waxaa la qoray calaykum dushiinna idaa xadara haddii uu soo xaadiro axadakum midkiina uu soo xaadiro almowtu mowtkii hadduu ku soo xaadiro, in taraka haddii uu ka tegayo khayran maal hadduu ka tegayo, alwasiyatu ayaa la qoray dardaaran, dardaarankiyaa laydinku waajibiye oo laydinku qoray. Lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, waalaqrabiina qaraabadii loo dardaarmo, bilmacruufi wanaag loogu dardaarmo, xaqan ay xaqa daalika arrinkaas waa sugnaaday xaqan sugnaan cala almuttaqiina kuwa alle ka baqaya dushooda ku sugnaaday. Faman ruuxi badalahu bedela wasiyadii bacda maa samicahu markii uu maqla kadib, fa inamaa in kala maahina ismuhu ay ismu tabdiili bedeliddaas dembigeedu cala aladiina kuwii dushooday ahaatay yubadiluunahu bedelaya wasiyada. Ina allaha allana samiicun alla maqlid badan waayo, caliimun cilmi badan. Faman ruuxi khaafa cabsada min muusin mid dardaarmay xaggiisa janafan qallooc uga cabsaday, aw ambase isman dembi uga cabsaday, ee fa aslaxa wanaajiya baynahum kii loo dardaarmay iyo kii dardaarmay dhexdooda, micnaha warisadii iyo kii loo dardaarmay, falaa isma wax dembiya calayhi dushiisa ma ahaanin.
Ina Allaha allana gafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Aayaddan kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, waxa ay leeyihiin culimmadu xukunkeeda waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay aayaadka dhaxalka ka hadlaaya, yuusikum ullaahu iyo walakum, aayaadkaasaa lagu nasakhay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay midkiin haddii mowdku uu ku soo xaadiro oo uu aragyo inuu adduunye ka socdo, waxaa lagu waajibiyey inuu u dardaarmo waalidka iyo qaraabada bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Arrintaasu waa sugnaatay muttaqiinta dushooda. Alla wuxuu yidhi faman badalahu bacda maa samicahu, ruuxii bedela wasiyada markii uu maqla kadib, fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, dembiga ka dhasha bedelitaanka wasiyada la bedelay waxaa qaadaya ciddii beddeshay. Cala aladiina yubadiluunah, qofkii asagu dhintoo dardaarmay ajirkiisa waa leeyahay, laakiin ciddii uu la dardaarmee wax beddeshay ciddaasaa dembiga iska leh. Ina Allaha samiicun caliim, alla maqlid badan oo cilmi badan waay. Faman khaafa min muusin janafan aw isman, waxaa laga wadaa ruux ayaa dardaarmay, tusaale ahaan wax dembiya amba aan wanaagsanayn uu dardaarmay, adaa yimidaa yidhi war dardaarankan sax ma aha, dadkii warisada iyo wixii loo dardaarmay iyo wixii aad dhex gashay islaax bayna naas aad ka samaysay. Ileen dardaaranku haddii uu khilaafo shareecada lama yeelayo, ma shaqaynayo, eber waay. Tusaale ahaan xoolihiisa saddex marka loo dhigo hal dhig wax ka badan uu dardaarmay, thuluskaas waxa ka badan waxay noqonayaan laaqi, waxba kama jiraan waay, asagu maba lahaba, ma laha asagu. Xoolahaaga maanta marka aad fayowda adigaa iskale, haddaad rabto adigoo hal xaba ka dhiibin inaad sadaqaysan kartaa, laakiin markaa is tiraaho xoogaa waa socotaa waa dhowdahay, ma lihid adigu. Saddex marka loo dhiga aad hal dhig leedahay, labada kale ma sadaqaysan kartid, iskama lihid adigu. Marka dardaaran qaldan uu dardaarmo, tusaale ahaan qofaa marka islaaxiya dhexdooda oo wasiyadii iyo dhex galay oo maaragtay wax isku jiijiiday, falaa isma calayhi, ina Allaha gafuurun raxiim. Allah subxaanahu wa tacaalana waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Marka aayadda kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin, hadda qaraabadu waalid waa ka ballaaran taha iyada. Haddii qaraabadaada kuwa aan dhaxalka lahayn aad wax u dardaarmayso waa lagu ogolyahay, laakiin cid dhaxal leh waxba looma dardaarmi karo. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan sidaas ayuu leeyahay, qof dhaxal leh oo dhaxalka wax ku leh looma dardaarmi karo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa caddeeyey. Laakiin dadka kale oo qaraabada ah oon dhaxalka wax ku lahayn, ilaan dad badan aan dhaxalka wax ku yeelanayn, soo maha? Dadkaasoo kale xoolahaaga inta aad ku tasarufi karto waa u dardaarmi kartaa, wax dhiba ma laha. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenu, kutiba waxaa la qoray calaykum dushiina asiyaamu soomkiyaa lagu qoray, kamaa sidii kutiba loogu qoray cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna alla uga cabsataan. Ayaaman suumuu ayaaman, maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la qadaray la tiriyey.
Faman ruuxi kaana ahaada minkum xaalow idinka mid yahay mariidan, mid mariidahoo jira noqda, aw ambase calaa safarin, safar dushiisa ahaaday, fa ciddatun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu soonka karaya oo awoodaya, fidyatun, fidyatuna ahaatay. Dacaam fidyatun waa furasho, fidyo caadiya waaye, wax la bixinaya waaye. Dacaamu miskiinin, miskiin quudintiisa ahaatay. Faman ruuxi tadawaca, tadawuca oo ziyaadsada, khayran khayr ziyaadsada, fa huwa kaasaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu, inaad soomtiin, ay sawmukum ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. Meeshan waxaan ka gelaynaa soonka. Aayaadka soo socdana asagay ka hadli doonaan iyo axkaamtiisa. Soomka waajibiddiisu maraaxilay martay. Horta markii hore intaan la waajibin ka hor waxaa la soomi jiray yowmu Cashuuraa iyo bishii 3 maalin, sida bacdu riwaayaat ay leeyihiin. Kadib soomka waa la waajibiyey. Laakiin hadda marxaladda koowaad waxa ay aheeday waa marxaladda hadda aan joogno oo aayaadkan ay ka hadlayaan, waxay aheeday marxalatu takhyiir. Qofka wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soomo iyo inuu fidyo iska bixiyo, labadaasuu khiyaar u lahaa. Marxaladda labaad iyo saddexaadna waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku qoroo laydinku waajibiyey soom sida dadkii horeba loogu qoray, ilaan ummadihii hore way soomi jireen. Lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat. Waxa aad soomaysiin sanadkoo dhan maaha, waa maalmo fara ku tirisa. Haddana iyadoo sidaas ay tahay waxaa la yidhi faman kaana minkum mariidan, ruuxii jiran, aw ambase calaa safarin, safar ku jira, fa ciddatu min ayaamin ukhra, waa iska cunayaa inta maalin uu cuno wuu iska soo gudayaa. Alla wuxuu yidhi wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Kuwii jiranayna waa la sheegay oo waxaa la yidhi way soo gudayaan iyo cunaan. Kuwii xanuunsanayna waa la sheegay. Kuwa awoodana iyagana maxaa la yidhi fidyatun dacaamu miskiin. Fidyay iska bixinayaan ama waa soomayaan, labada khiyaarba waa leeyihiin. Laakiin aayadda soo socotaa lagu nasakhi doonaa aayaddan, gaar ahaan wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru ramadaana, ramadaanka bishiisu, aladii kii waaye unsila la dejiyey fiihi asiga dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la dejiyey. Hudan xaalou yahay qur'aankii hanuun linnaasi dadka uu hanuun u yahay, wabayinaatin aayaad cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuunkii ka mid ah, waalfurqaani kala bixin uu yahay, amba walfurqaani kala bixin ah. Faman ruuxi shahida xaadira oo goobjoog noqda minkum xaalow idinka mid yahay ashahra fi shahri, bisha Ramadaan goobjoog noqda oo nolol ku gaara, falyasumhu ha soomo. Waman ruuxi kaana ahaada mariidan mid xanuunsan, aw ambase calaa safarin safar dushiisa ahaaday, fa ciddatun fa calayhi dushiisa ciddatun tiro ayaa ahaatay oo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale.
Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra, fudaydkii uu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum, alla idinla dooni maayo, alcusra, culayskii. Walitukmiluu, inaad dhammaystirtaan ood kaamil yeeshaan ou alla idinla doonayaa, alciddata, tiradii. Walitukabbiruu, inaad alla weynaysaan oo takbiirataan ou alla idinla doonayaa. Walitukabbiruu, inaad weynaysaan ayuu idinla doonayaa Allaaha alle, calaa maakii dartiisa hadaakum alla uu idinku hanuuniyey, walacallakum, si aad tashkuruuna u shukrisaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka. Hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Dadka wuxuu u yahay hanuun, waa aayaad cadcad oo wax kala bixinaya oo hanuuna waayo Qur'aanku. Qur'aanka waxaan ognahay in 23 sano rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku degaya isagoo munajaman ah. Marka sidee la isu waafajinayaa Ramadaana la soo dejiyey iyo 23 sano uu degayo? Waxaa la isu waafajinayaa Qur'aanka soo dejintiisu saddex marxalay soo martay. Marxaladdii koowaad lawxulmaxfuudkaa lagu dejiyey. Markii labaad waa laga soo qaaday, waxaa la keenay samaa'u dunyaa fii beyt alciza. Labadaas mar jumlatan uu ahaa Qur'aankoo dhammaystiran uu ahaa, asigoo dhammaystiranaa samaa'u dunyaa la keenay. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano uu kusoo degayay, mar weliba xaaladaha taagnaay ou la soconaya iyo waaqica, laakiin Qur-aanku hore u degsanaayo meeshaasaa lagu haayay. Qur-aanka marka la dejinayey oo Baytulcize la keenayay waxay aheeday Ramadaan leylatulqadriga. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo bilaabayo oo lagu dejinaayani leylatulqadri ay aheeday fii Ramadaan. Marka sidaasaa waxaa loo leeyahay Qur-aanka waxaa la soo dejiyey fii Ramadaan fii leylati alqadri. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Cid kaste oo xaadirtoo joogtoo nool bisha Ramadaan gaarta ha soomo. Ruuxi jiran ama safar ku jira waxaa la yidhi faciddatu min ayaamin ukhra, faciddatun min ayaamin ukhra. Wuu cunayaa inta maalin uu cuno iska soo gudayaa. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Walitukmilu alciddata walitukabiru allah. Tirada inaad dhammaystirtaan oo Ramadaanka aad soontiin oo si kaamila aad u soontiin oo ciddii wax lagu yeeshana ay guddo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aad weynaysaan oo aad takbiirsataan. Bacdu almufasiriin marka Ramadaanka la dhammeeyo ciidda soo lama takbiirsado. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Marka aayaddan marxaladan shahru Ramadaan aladii waa marxaladdii labaad, waxay meesha ka saartay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Wax khiyaara ma lihid haddii aadan masaafur ahayn amba aadan xanuunsanayn, waajib uu kugu yahay waa inaad soonto. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiib. Waidaa sa'alaka, haddii ay ku weydiiyaan Nabi Muxamedow, cibaadii addoommadaydu, cannii aniga xaggayga, fa innii anugu qariibun mid dhowaan ahay, ujiibu waan ajiibayaa, dacwata daaci kii baryaayay dacwadiisi waan ajiibayaa. Dacwata daaci Idaa dacaanii, marka uu i baryo, falyastajiibuu lii, ha i yeeleen oo ha i ajiibeen, waliyu'minuu, ha i rumeeyeen, bi aniga, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan. Aayaddan waidaa sa'alaka cibaadii cannii waxa ay ka hadlaysaa ducada. Axkaamtii ramadaankan ku jirnay aayaddaana la soo dhex gelshay. Culimmadu waxa ay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa arrintan in ducadu ay ka mid tahay acmaasha bisha Ramadaan looga faa'iidaysto, Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Sababu nusuulaa loo sheegay aayadda. Waxaa la wariyey in nin acraabiya rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu weydiiyey ou rasuulka Ilaahayow, Alla subxaanahu wa tacaala ma noo dhow yahay mase waa naga fog yaho, waa u dhawaaqaynaa, koraan ugu naadihaynaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa aamusay. Faanzala Allah: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhow yahay, cid alla ciddii baridane wuu maqlayaa. Looma baahna marka in la qaylsho amba kor loo qayqaylsho. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan, maalin maalmaha ka mida iyadoo saxaabadu ay takbiir qaadayaan oo xoog u qaadayaan, oo wuxuu ku yidhi: naftiina u dhimriya, irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban inamaa tadcuuna samiican basiira. Alla samiicahoo basiirahaad maqlaysiina, naftiina u dhimriya. Tartiib dikriga iyo adkaarta iyo maaragta waxa aad sheegaysa Ilaahay ugu dhawaas tartiiba, idinkoo iska waalin. Waidaa sa'alaka cibaadii canii, Alla wuxuu leeyahay Nebi Muxamedow, hadday addoommadaydu ay kaa weydiiyaan waan u dhowahay, midka i baryaayana markuu i baryo baryadiisa waan aqbalayaa. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii. Aniga ha i ajiibeen oo awaamirtaydana ha qaateen, nawaahidaydana ha qaateen, wixii aan ka reeba ha ka hareen, wixii aan farana ha sameeyeen. Lacallahum yarshuduun. Uxilla lakum leylata siyaami arafath. Uxilla waa lidiin xalaaleeyey, lakum idinka, leylata asiyaami soomkii habeenkiisii, alrafathu galmadiyaa lidiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum haweenkiinna aada u galmootaan. Hunna haweenkii libaasun dhar ayay lakum idinka idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun dharaad lahunna iyaga u tihiin. Calimallaahu alla wuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum nafyaalkiinna, fataaba alla waa towbad aqbalo waa fududeeyey calaykum dushiinna, wa cafaa alla waa cafiyey cankum xaggiinna. Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenkii la mubaashara oo u galmooda, wabtaguu dalba maa dalba kataba allaahu alla uu qoray lakum idinka idiin qoray, wa kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu idinkaga caddaanayo lakum idinka alkhaytu khaydkii alabyadu caddaa min alkhayti khaydkii alaswadi madoobaa. Khaydka waa dunta, laakiin waxaa laga wadaa habeenka iyo maalintaa laga wadaa, oo min alfajri fajarka ka mid a. Uma kadib atimuu dhammaystira asiyaama siyaamka ila alleyli habeenka kale inta laga gaarayo. Walaa tubaashiruuhunna haweenkii ha la mubaasharoona, ha u galmoona iyo wixii maaragta ka horreeyaba, wal xaal antum idinku caakifuuna kuwa neg aad tihiin filmasaajidi masaajidda ku neg. Tilka taas xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisii waaye, falaa taqrabuuhaa ha u dhowaaninina. Kadaalika sidaasoo kale yubayinu allaahu alla caddaynayaa aayaatii aayaadkiisa linnaasi dadka uu caddaynayaa lacallahum mudnaantooda yattaquuna ee alla ka baqaan. Aayaddan uxilla lakum leylata siyaami rafathu waa marxaladii saddexaad ee soomka ku saabsaneeday. Aayaddu waxa ay ka hadlaysaa waagii hore oo soomka la waajibinayay sida hadda uu yahay may ahayn.
U adkaa. Wuxuu ahaa qofka markii uu afurka uu gaaro, wuxuu jaanis haystaa ilaa cishaha laga gaaro. Haddii cisho la gaaro, raashinna cuni ma karo, biyana cabi ma karo, islaana uma tegi kariyo, mamnuucay ka tahay. Jaaniskiisu muxuu yahay? Waa marka la afuro, maqribka la dukado ilaa cishaha. Sidaasoo kale haddii haddana cishaha ka hor uu jiifto, haddana sidoo kale waayo. Marka uu jiiftaba soonaa u bilowday ilaa uu maqribka uu jiifto, asagoon raashin afkiisa gelin. Hadduu maqribkii uu jiifto, mamnuuc, looma ogola. Haddii salaada cisho la dukadana kadib looma ogola haddana. Arrintaa marka arrin adagoo saxaabada ku adkaatay noqotay. Dhowr dhacdaa dhacday. Dhacdada koowaad, saxaabi saxaabada ka mid ahaa habeen habeenada ka mida guriga yimiday xilligii afurka. Xaaskiisa uu ku yidhi: "Afur maad haysaa?" "Ma hayay," tiri, "laakiin waa kuu raadinayaa." Maalintii oo dhan uu beer ka shaqaynaya, waa daalnaaye, waa hurdiyey. Isigoo hurdahay timiday. Waxay tiri: "Weylak," war waxay tiri, "niya waa nasiib xumaa kugu dhacda, cawada waa hurda." Ninkii waxma cuni ma karo, maanta dhanna waa soonnaa. Maalinkii dambe uu soomay. Marka la gaaro duhurkii meelahaas uu ninkii dhacay, waa sooxay. Arrintaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalama loo sheegay. Waxaa kaloo iyaduna dhacday rag ka mida saxaabada oo Cumar uu ku jiro ayaa xilligii mamnuuca aheeday islaamanka ku fakaday. Iyaduna dhacdo kale aheeda. Aayaddaanaa soo degtay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu idin xalaaleeyey uu idiin banneeyey habeenka soonka in haweenkiinna aa u tagtaan. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Idinkana dharay idin yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, idinkuna dharaad u tihiin. Qofka iyo dharkoo wato cid kale xigta ma jirto, say isugu dhow yihiin waa aragtaa. Labada isqabtana waa sidaasoo kale, waa dharka iyo qofka wato xawama dhaamaan, micnaha say isugu dhow yihiin iyo waxa ka dhexeeya. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Allah wuxuu yidhi: "Calima Allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu og yahay, horena waa u ogaa inaad tihiin kuwa naftooda khiyaamaya. Anfusakum, nafyaalkiinaad khiyaamaysaan. Fataaba calaykum wacafaa cankum. Allah subxaanahu wa tacaala waa idinka towbad aqbalay, waa idin fududeeyey, waana idin cafiyey. Raggii islaamanka ku fakada waayo. Fal'aana baashiruuhunna, haweenkiinna hadda u taga. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, raadiya oo dalba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin qoray, ilmihii iyo wixii la mida. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iska cuna iskana caba ilaa uu idiin kala caddaanayo alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Dib ay ka soo degtay, intaasaa soo degtay markii hore, min alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi. Saxaabada marka waxay u fahmeen qaar ka mid ah in laga wado laba xirig amba laba dun oo midna uu madow yahay, midna uu cad yahay, inta laga kala aqoonsanayo. Saxaabi saxaabada ka mid ah, Cadiy ibnu Xaatim, ayaa laba xirig mase laba dun soo qaatay, barkintuu gashaday, markaasuu fiirihaya habeenkii in la kala yaqaano in kale. Raashina uu iska cunaya, biyo uu iska cabaayay. Mar dambe uu bannaanka u soo baxo, u arkay waagiioo maaragtay mar hore baryay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yimiday, arrinta u sheegay. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lagama wado sidaa, waxaa laga wadaa alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, waa habeenka Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, habeenku madooba u leeyahay, soo maa? Maalintuna waxay leedahay iftiin. Marka waxaa laga wadaa iftiinkan marka salaadu ay maaragtay la adimaayo, salaadu ay soo gasho, soo baxa, kaasaa laga wadaa. Lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi, kadibaa min alfajri uma atimu siyaamay timida min alfajri. Marka waxaa laga hadlaayo dunna maaha, xirigna maahee, waxa waaye waxa la yidhaahdo, ii sheeg, habeenka madowgiisa iyo maalinta iftiinkeeda waayo. Waxaana loola jeedaa xilliga salaadu ay dhalahayso inta laga gaarayo iska cuno iska cabaa laga wadaa. Uma atimu siyaama ila alleyl, dibadeedna soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaarayo, waa habeenka xiga. Mas'ale kale hadda aayadda ku jirta, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haweenka ha u galmoonina idinkoo masaajidda ku ixtikaafsan. Galmo keliya maahe, xataa waxyaabaha ka horreeya waa mamnuuc, lama ogola. Ama masaajidka ha la joogo, ama qofkii muctakifka ahay dan muhiima ouna ka maarmin iyo maaragta xaafadda ka gashay xaafadda ha tagay, lama ogola. Haddii uu muctakif yahay looma ogola. Galmo iyo wixii ka horreeyana waa isku mid. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Waa xuduudda Ilaahay, arrintaasi ha u dhowaaninina. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatih linnaasi lacallahum yattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale uu dadka aayaadka ugu bayaaninayaa oo ugu caddaynayaa si ay Allah subxaanahu wa tacaala uga baqaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili ha ku cuninina. Watudluu walaa tudluu ha u laalaadinina bihaa amwaashi ila alxukaami kuwa wax xukumaya, qudaadda iyo kuwa go'aanka gaaraya ha u laalaadinina. Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan gobol oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembi aad ku cuntaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan haddana wuxuu uga hadlayaa maalkii iyo arrin ku saabsan qadaha iyo maxkamadaha iyo xuquuqda la isku yeesho. Haddana waxaan ka soo hadalnay soom. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu uga hadlay xoolihii. Aayadda soo socotana waxaa looga hadli doonaa xaj. Waxay ku tusaysaa in diinteenna islaamka ay caamta. Sheekada ah masaajidda iyo meelo gooniya wax ka jira ma laha. Diintaynu waa diin mutakaamil oo caama oo wax kastoo aan u baahannaha aan ka helayno. Hidaayaad badanaa jiroon soo qorqoray oo ku saabsanay soomka, laakiin waqtigaa iga ordaya insha Allah kama gaaro. Kutubta tafaasiirta insha Allahu tacala ad ka raadsanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Xoolihiina baatil ha ku cunanina. Xoola aadan lahayn oo walaalkaa uu leeyahay laguma ogola, amba dhac, amba khiyaam, amba adugu saa rabta ku qaadee, laguma ogola. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi. Lama ogola qofaa xuquuq kugu leh, xaqii uu kugu lahaa uu kugu qabsado, uu kugu dacweeyey, maxkamada uu ku geeyey, waa og tahay in xaq lagugu leeyahay. Qaadigiiaad xooga yar u tuurtay, waxaad tidhi baasha iga leexi. Watudluu walaa tudluu biha ila alxukaam, ilaa walaa ta'kulu ay ku cadfan tahee, lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Weliba waa og tihiin, wa antum taclamuun. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu yidhi anigu ibnu aadamaan ahay, laba qofoo doodaysa ayay imaanaysa. Wuxuu yidhi labada qofood waxaa laga yaabaa qofkii xaqa lahaa oo uu noqdo qof aan fasaaxad lahayn oon xaqiisa aan sheegi karin. Qofkii wax lagu lahaayna waxaa laga yaabaa qof aftahan ahoo baas oo maxkamadaha iyo meelaha lagu doodo joogi jira inuu yahay. Markaas aan u xakumo kii maaragtay ii sheeg aan xaqa lahayn aan xaq u xakumay.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam walaalkiis xaqiisii aan u xakumo wuri. Waxa uu yidhi qofka sidaas aan yeelay waxa aan siiyo wuri waa gobol naara, amba ha qaato amba ha ka tago. Ilaan qofkan wuu og yahay xaqan xaqiisi ma aha, wuxuu rabaa inuu maaragta uu ku qaato aftahanimo iyo afmiinshaarnimo uu ku qaato uu rabaa. Xukunka la xukumaane xoolahan xalaal kama dhigaayo. Xaqan qofkana uu kugu leeyahay amba ha laga xakumo qofkii xaq marida ha la yidhaaho, amba iska daa adu aday ku taallaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku og waa lagugu leeyahay, waa xaq lagugu leeyahay. Xukunka la xakumane amba qaadiga laaluushsii amba ha siine waxba kama bedelaya xoolaha. Xooluhu waa xaaraantoodii, waa lagugu leeyahay. Walaa ta'kuluuha cuninina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina xaalay ahaadeen bilbaatili baatilkii ha ku cuninina. Wa tudluu walaa tudluu ha u laalaadinina bihaa amwaashi ila alxukaami garsoorayaashii ha u laalaadinina. Lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan gobol amba qayb oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mida bilithmi dembina aad ku cuntaan walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin. Wallahu aclam wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.